Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan haddii baraalli ka noqdo la yeelan doono Maxamed Cabdulaahi Bulbul oo ka tirsan muwaadiniinta Jabuutiyaanka, isagu aan kula kulmay magaalada Istanbul, isla markaana ganacsade ah. Bulbul waxa aan runaantii ka wareysan doonaa waayaha iyo nolosha Jabuuti. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba dalka Jabuuti waxaa ka socday horumar dhinacyo badan, dhinaca dhaqaalaha, caafimaadka, iyada oo lagu tilmaami karo in sanadkan uu yahay sanadkii ugu fiicnaa ee uu markaasi Jabuuti ay horumar aad gaadhsiiso, marba marka dambeyna ay noqonayso mid kor ay usii kabanayso dhinaca dhaqaalaha.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin.
Bal marka laga eego Jabuuti, xaaladdeedu waa sidee maanta?
Jabuuti, alxamdulilah, bismillahi raxmaan. Jabuuti dee horta waa waddan yar sidaad ogtihiin, wax soo saar beerahana aan jirin, wax soo saar kaloo badanna aan lahayn. Laakiin marka loo eego siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle, hadafkiisu yahay waddankani oo haddana hore u maro isagoo sidaas. Waxaa ka mid ah in uu ku dhaqaaqay waddanka Jabuuti boorarka adduunyada ugu waaweyn kuwa ka mid ah inuu hirgeliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka mid ah waddanku isagoon wax soo saar ka lahayn inuu dhaqaalihiisu 10% kor u kaco oo adduunyada aanay ka jirin. Waxaa ka mid ah oo iminka aad arkaysa markaan anu isku eego nolosha Istanbul iyo Jabuuti, dee markaan Jabuuti joogaan ku fiicannahay dhinaca ganacsiga, wax soo saarka. Waxaa ka mid ah oo waddanka hore uga maray in free zone cusub oo 80,000 oo mitir square laga furay 80 40 kilomitr.
Infres maxaad ka wadaa?
Oo meel cashuuraha ka caagan oo Shiinuhu maalgeliyey oo iminka laga furay 40 kilomitr isku soo wareega oo iminka madaxweynuhu dhowaan xadhigga ka jaray. Dhammaantood waxay howlahaasi qabanayaan waddanka Etoobiyan jaarka nahay 90% macadaadka ayaa u mara, taasay fulinaysaa Jamhuuriyadda Jabuuti inta.
Waa tahay. Marka ugu horeysa bal warbixin guud waxaad naga siisaa Jabuuti. Jabuuti imise xaafadood ay ka tirsan tahay, intee dad ku nool, cimiladeedu say tahay? Marka hore guud ahaan horta Jabuuti waa sidee? Dadka qaar kood ayaan weligood tegin Jabuuti, isla markaan doonaya bal hadda inay sawir ka qaataan Jabuuti.
Jabuuti guud ahaan kulayl iyo qabow bay leedahay. Qabowgu wuxuu noqdaa waqtiyada 6da bilood oo qabowgu waa qabowga normalka ugu fiican ee bini'aadmi ku noolaan karo, aad ugu raaxo badan. Waxoogaa kulayl ah oo waxaa jira 45 degree, 45 degree ayay gaadhaa waqtiyada 6da bilood ee kulaylka ah. Magaalada Jabuuti waa magaalo isbedelkeedu uu 10kii sano u dambeeyey xoog isku bedelay. Maalgashiyaal reer Soomaaliyana ay joogaan sida Salaam Banki, Dahabshiil iyo maalgashiyo kaleoo guryeynta. Waxaa kaloo jira maalgashiyo ajaanibta oo ka jira shirkado waaweyn oo guryaha dhisa. Haddadanba waxaa jira shirkado waaweyn oo muwaadiniin reer Jabuutiya ay leeyihiin, sida sharikata Alcawl oo maalgelisay ilaa 1000 guri maalgelinaysa, iyo shirkado ajaaniba oo lamid ah oo iyaguna dhismayooga maalgeliyey. Sida waxaa ka mid ah shirkadda Salaam Banki, bangiyadooda qaybo fara badan inay iyaguna maalgeliyeen. Soomaali fara badan ayaa iminka xoog soo maalgelisa, maadaama adduunyadii oo dhanna ay soo degtay maalgelinayso, amniga iyo horumarka iyo nabadgelyada ay arkayso magaalada. Markaa tii hore aad lagu sheegi jiray maaha, waa magaalo ballaadhan.
Intee xaafad ka koobanta?
Xaafado waxay ka kooban tahay
Degmadu
ilaa 17 degmo way ka kooban tahay guudaan markaan qiyaaso, aanan korka ka sii hayn.
dadka ku nool
Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa mar walba waxaa tidhahan 500 baa ku nool. 500 kuma nool tirada saxda haddii la eego Jabuuti. Dadka ajaanibta ee nagu dul nool baa ilaa 3 milyan gaadhay ee ka shaqaystaba. Laakiin marka loo eego Jabuuti kororka ummadda ilaa 2 milyan way ku nool yihiin, 3 milyan.
waa tahay. Jabuuti waa ognahay waa wadan yar oo khayraad aan soo lahayn oo aan beero lahayn. Sidee ku kafeeyaa markaa bulshada inuu markaa horumarka noocaasa gaarsiiya? Xaggee dhaqaalu ka soo galaa?
Dhaqaale wuxuu ka soo galaa waa maskax siyaasadeed oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu hogaaminayo iyo isku tashiga ummadda u dhexeeya meesha ku nool oo ogol in horay loo maro. Ummadda meesha ku nool oo tashiilaad fara badan muujisa oo isku tashatay oo horumar oo siyaasadda madaxweynaha ku daba taagan oo qalalaaso badan lahayn ayaa keenaysa in adduunyadiina laga faa'iidaystay, iyagana loo faa'iideeyey. Ismaaciil Cumar Geele way ogyihiin caalamku wuxuu Jabuuti ku soo kordhiyey say ahaanaysay 1999kii markuu qabsaday kooraanka dansanaa. Marka xaqiiqatan loo leyrhkaa dansanaa, aqaladu ma dhaafsanayn ilaa toddoba yaroo xaafadood.
Macnaha laydhkaa dansanaa.
Marka loo eego qiyaas Maxaa jiri jire la idhaahdo Jabuuti horumarku ku soo kordhiyey dhammaantii waxay la socdeen Ismaaciil Cumar. Wax ka horreeyey oo adigu waad ogtoo taaban karta muu jiraa?
Waa tahay, may. Waxaa jira kulaylka faraha badan, dad baa jira danyar ah oo ayagu awoodi karin inay kulaylka meel ay ka galaan aysan jirin. Waan ognahay Jabuuti waa dhowr dabaq, waa qof nolol fiican ku nool iyo qof nolol hoose ku nool iyo qof mid dhexe ku nool. Marka dadkaasoo kale dowladdu maxay u qorshaysa baad u malaynaysaa?
Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay beri dhaweyd qaybta guriyeynta inay qof kastoo reer Jabuuti guri helo, afkiisu kaga dhawaaqay. Shirkada reer Jabuuti oo guriyeynta ka jawaabay way jiraan oo qiimaha u jabiyey, sida shirkata Alcawl waxay ugu tala gashay qofku inuu ku helo guri lacagtiisa uu dhowr iyo toban milyan, halka 30 milyan iyo 40 milyan guryaha laga siiyo. Shirkado kaloo badan baa jira oo waddanka gudihiisu madaxweynuhu tallaabo uu qaado qaybta guryeynta. Wasaaradda guryeynta waxaa ku dhaqaaqday inay 500,000 oo guri ay diyaaray, guryo badan ay diyaariyaan, sida imikaba jirtee loo diyaariyey guryo fara badan loo diyaariyay. Waxa bay istab ah in maalin walba qolo ay wasaaraddu soo kordhiso in qof kastoo reer Jabuuti uu guri helo. Taa madaxweynaha sanadadan ugu dambeeyey hawsha keliya u qabtay waxa weeyaan in dadku ay guryo helaan. Marka waxaa imika soo muuqata qofkii tasiilaadkii lala hadlay oo qofka baanankan iyo waxaan ay la saayiraan oo guriga qaato uu sidaa guri ku helo. Marka waxaad moodaa iminka inay isi soo bedelayso. Mar qura wax adduunyada lama wada bedeli karayo. Waxa weeyaan waad iska garanaysaa dhaqaalaha waddan aan lahayn oo maskax iyo siyaasad lagu gelbinayo qurux badan oo ay soo hagayso, dee cay iyo canaan iyo ceebba uu yeelan karaa. Laakiin dee qof kastoo biniaadmi ma wuxuu dhammaystirayaa waddanka o dhan buu yuu awooddiisii ku wada dhammaystiraya? Ilaahay bay gacantiisa waxda gaadhaa, laakiin siyaasadda qorshaheedaa ah in dadka reer Jabuuti halkay joogaan kor looga sii qaado.
Waa tahay, xagga shaqadoo kale iyo waxbarashada oo kale waa sidee Jabuuti?
Wallaahi marka waxbarashada loo eego, dee anu Istanbul baan imiday, markaan idhay qofka private iyo Ingiriis iyo balaayo ku dar, dee 5,000 oo saacada iga iibinayeen. Saacado ayaa la iibiyaa dhulkan oo qofku isma khaarijinaya hadduu miskiin yahay. Laakiin annaga dadka waxbarashadu nin walba dee qalinkiisa iyo tacliintiisu halkay dhigtoon weeye.
Laakiin ma jiraan waxbarashadoo kale bilaash ma jirtaa? Qaar bareefada ma jiraan? Waa sidee macnaha waxbarashadu? Dhowr nooc miyaa?
May, waddanka dhan waa bilaash waxbarashadiisu, cidna lacag lagama weydiiyo. Waxaa ka mid ah siyaasadda madaxweynaha inuu qof walba wax qoro oo dadka kuwa waaweyn habeenkii loo dhigo, kuwa yareerna waddankiisa wax ku barto. Hadda waxaa qodobka laga jaray laba jaamacadood oo waaweyn oo iminka cusub oo dhallinyarta engineeringa, oo jaamacado waaweyn baa iminka laga jaraya xadhigga sanadadan u dambeeyey oo madaxweyne ku tallaabsaday.
Waa tahay, hadda ardayda jaamacadaha ka baxdoo kale qaab nooca ah baa shaqa abuur loogu sameeyaa iyaga laftooda?
Ardayda jaamacadaha ka baxda waxaa shaqa abuur loogu sameeyaa kuwa ugu fiifiican waxaa loo diraa, qaarna dibadda loo diraa, qaar saraakiil baa loo qaataa, qaar waxaa loo qaataa shirkadaha waaweyn oo u baahan baa soo codsada. Dee nin walba inkastay tahay wixii Ilaahay u qadaray, haddana dowladdu habkaasay u dadaalaan waddanka.
Laakiin ma laysku qiimeeyaa marka caruurta dadka danyarta dhaleen iyo caruurta dadka? Waan ognahay waxaa jira dad caruuro badan ama dad badan oo jaamacado ama ahaato Soomaaliya ama ahaato Jabuuti ama meelba oo iyagu Istanbul yimi oo tahriibay, qaarkood badda ku dhinteen, qaarkood Libiya soo mareen. Qaabka tahriibta oo kale sidee u shabahaan Jabuuti oo kale?
Wallaahi Jabuuti marka la joogo wax tahriibi ma jiro. Waa qofku mar hadduu baasaboorkiisa leeyahay oo fiisa si dadban u raadin karaa ama siday doontaa u heli karto, dee wixii Ilahay u qadara u qaadayo. Laakiin dhibka jira, qof baa baasaboorkii haysta oo iska imana waana reer Jabuuti, dee qofkii lama celin kara isaga. Laakiin wax tahriibka ku salaysan waxaa laga maarayn karaa in dhallinyarta inta ururo iyo wax loo samayn karo oo shaqo abuur loo samayn karo. Habeen iyo maalin wasaarad dhan baa jirta oo u qaabilsan dhallinyarta, xagga dhallinyarta soo kobcintooda u qaabilsan baa jirta. Wasaaradaasaa inta badan iyo baanan u qaabilsan baa jira in qofka laga deymeyn karo waxoogaa way jiraan. Wasaaraddanoo gabadh ay sekreteer ka tahay baa jira oo waxaa u qaabilsan. That means intii Jabuuti laga dadaali kara, bini'aadmi lama wada celin karee, waxa la sameeya waxaasaa la sameeya oo waa lagala dadaalaa tahriibka.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi Bulbul oo ah muwaadin Jabuutiyaana oo aan kula kulmay Istanbul ayuu ahaa. Mahadsantahay.
Thank you.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.
Hal taabasho oo keliya.